Aaminsan yihiin ayaa muhiima, sababta population baa kugu xiran, dad baa wax usoo gudbisaa. Dadka wax usoo gudbiso waa inaad qancin kartaa. Muhiim ma aha qof shaksiya oo adiga ku neceb ama shaksi adiga ku xumaynaya inaad u jawaabtid, laakiin dadka adiga kugu xiran oo bulshada kugu xiran ee role model kugu tahay waa inaad qancin kartaa oo oran kartaa waxa weeye, war aniga qalad baa leeyahay. Markii dadku kugu bataan, fursooyin lagugu soo riixriixo. Dadka qancinaysid maaha qofka caanka, laakiin dad baa population baa kugu xiran, ku yaqaana, waalidkaabaa ku daawanaya, dad baa ku jecel, si kale ku jecel, dad baa ma garanaysaa. Marka wax qancinaysid dadka ma aha, waa dadka ku daawada adiga oo asxaabtaada ku taageera, ma garatay?
Haddaba nin doqoraa beri lumay, nin baa lumay doqora. Saa lasoo helay, lagu farxay, la yidhi, waa la helay, waa la helay. Suid maxaad igaga farxi? Berriba waa lumiyey. Taa waxaan ka wadaa, Soomaalidu hal dheg bay leedahay. Halkaa dhegay Soomaalidu leedahayna cid ka qancin karta iyo asmadaa us qancin karta iyo asmadaa us wax u sheegi karta. Iyo haddaan maanta baan kuuri si walba ugu sheego, anigu waxaan ahay gabadh aynay rabin baan ahay, waana i necab yihiin walaal badankoodu.
Okay, adiga dadka maxaa kaa
Qancin karayo, laakiin meesha waxaa jirta waxa weeye, Asmay, dani ma kuugu jirtaa si aad u qanciso dadkan? Faa'iida ma kuugu jirtaa oo dadka kugu xidhan daraadood u qanci ma tahay? Faa'iida hadday igu jirto waan qancin lahaa.
Maya, adiga dadku maxay kugu arkaa? Horta Asma, waxba la isweydiiyaa. Dad fara badan baa jira oo yacni marriage-ka ajaanibka TikTok jooga oo ay ajaanib isguursadaan, rag iyo dumar male, waana wax normal ah hadda dee dadka oo dhan baa isguursada, ma garata?
Waa run.
Adiga keliya maxaa lagu dhahaa Salmo yani diinta ma haysato? Yani inta hadalka dhaaragtiga ka dhigayaaba, maxaa lagu dhahaa? Sababtu maxay tahay? Dadka kale, Salmariyaan oo kale waa gabar Soomaali, weligee maar iyadoo lagu dhegan yahay, bal waa la taageeraa. Adiga waxa aa samaysay oo lagugu haystaa maxay tahay? Ileen bulshadu iskama kaa haysato, qofna la iskama haysto. Salmo kale hadda waa aragtay, yani tusaalahaan usoo qaato, nin caddaan ah qaba anta kadaalik, laakiin iyadoo lagu dhegaya weligay ma arag ama bulshada Soomaaliyeed ay haysato. Adiga bulshada ku haystaa arkaa, maxaa samaysay Asmay? Bal horta bal asbarane, maxaa samaysay? Maxayse kugu haystaa?
Horta waxaan sameeyey, horta dumarka Soomaalidaan u doodi jiray. Waa dhibaato weyn taasi laftirkeeda, naaqad lagu dhacaya.
Dumarka u doodi jirta, waa gartay.
Khaladada ugu waaweyn ee lagu dhaca weeyaan. Lamba two, waan qurux badanahay walaal, ama yeel ama diid ama indhaha saa isku qabtaa.
Maasha Allah.
Wixii aan meedhan jirin heblaayo adduunkii oo dhan iyo naag kasta oo fool xun oo qalbadaa jabaysa markay aragto. Dumarkan aan u doodayaba maqli maysa, way dhaafsiisan tahay. Khasya fegti waxay xunaydi ajaja halkaasi ka boodaysaa. Ragina waa ragii heli waaye oo yidhi dee gabadhan walaal codkarka ah ee haddana quruxda badan leh, niyow ninkan caddaankee bilaatimaha maxay ku fashay oo xanaaqsan iyaguna inaadeer.
Waa gartay. Ay, Ilaahay yaqaan.
Waa saddex group soo kuma sheegno xanaaqsan. Group kalena way xanaaqsan yihiin oo bahashan lahjadan la yidhahdo reer waqooyiga ma aragta?
Bay jecel yihiin.
Somalilandarnimada ma aragta adigu bahashan la yidhahdo?
Hee.
Waa la iska uriyaa tigtaaga kowbaa la iskaga siiya qofkii Somaliland ah. Taasina waa ii dheer tahay.
Adduunka Ilaahay alla, maxay qaraxya sheegatay?
Adu ma aragtaa?
Ugu soco, haye.
Bal fiirso, bal u fiirso, inaadeer u fiirso.
Ma aniga horta taas.
Somalilandarnimadiina mid kale ay dheer. Oo maanta haddii la yidhahdo meydka halkaa yaalayaa dilay, Isaaq baa dilaa la yidhahdaa.
Haye, Soomaali darada Isaaq ahaan waa lagu haystaa.
Isaaq ahaana waan kasii ahay, waa dhamaanta meesha waa la wax ay anigu waxa ma aragtay ku jirtaa meesha, ila meeshan hadday akhlaaq tahay, hadday tahay xijaab iyo waxaa ma waad ogta, TikTok baynu dhayalna, TikTok waad aragtaa arrimaha ka dhaca.
Waa sax horta day mid horta kuguma raacsanay. Oo ah Somaliland ahaan baa lagu haystaa taas. Waa taa waxaan aaminsanahay ninkii ugu taageeraha badnaa oo mar loo kacay bulshada Soomaaliyeed nin reer Somaliland ahaa.
Kuwaha?
Aadan Sahan. Haddii laysku nacayo Somalilandnimada, haddii laysku nacayo Aadan Sahan, gabdho kastoo Soomaaliyeed, xataa kuwa intaan maalin kusoo dhegay anigu, kuwa aniga jifi ilaa rabil dhinacaayey doqon doqon dhalay aan unfollow xitaa isiiye.
War ma hayside. Waa gabdho.
Aadan Sahan taageeraya. Ma garatay? Hadduu Somalilander yahay, Somalilander aan baa lagu yidhahdaa, soo la'aan waxbaa noo sheegin baa la oran lahaa. Sheekh Mustafe, sheekha lagu jecel yahay Soomaali wey.
Sheekadaysa hayena warku haye.
Sug, Daaci Bilan. Gabadha ugu taageeraha badnayd ee shakhsiyada la taageero miidiyaha oo rag la'aan hadday u kaceen, Daaci Bilan bay ahayd, reer Somaliland bay.
Maasha Allah, haye.
Horta ereyga Somaliland ah kaarkaas oo kaa jeexjeexay, ma xoqan kartid Salmon.
Kaararka kale haddii aad leedahay dad baa iga xun iyo taas, dee dad kaa xun waa dhici kara, qof kasta waa laga xun yahay, laakiin horta kaarka dhig dhibcaha, kaarka waa kaa jexjeexay Somalilandirnimada.
Haye. Haye.
Kaarka Isaaqa soo haray.
Haye.
Isaaqu hadda kiibuu dhex gelaya, Somalilandaro dhex gelaya, de raggaasi waa rag Isaaqan kaala hadlayo, magarata? Qooqaaga qaranka oo inta Garowga la keenay, Soomaali o dhan u kacday, 100,000 oo qof ay daawadeen, lagu duulay Qadan Qaran iyo dadkii kale ee la koolkooliyey, Soomaali o dhan oo oyday, nin raashiis xaaqa oo wuxuu ahaa Somalilandara.
Maasha Allah.
Dhig labada dhibcood horta, ma dhigta labada dhibcood?
Ma dhigin, laakiin waa kuu jawaabaya.
Way jawaabi doontaa horta, sug, labada dhibcood horta ii dhig. Dhibicii saddexaad oo waxaa tiri yani dad baa iga xun, dumar baa iga xun oo yani quruxdooda wax ka xun. Taa horta dumarka waa macquul, macquul taa maybe aan ma garan karo. Dumarka qaar baa gabadha wuxuun isku naca, waa waxaas, waa sheeko dumar, ma garanayo. Rag baa ka xun ninkayga xiiran Soomaaliyeed oo le annaga isla rabnay. Taasna kuma raacsani. Nin Soomaaliyeed oo maanta leh salmada asmada uus horta qurux badanta waa run, baa nin caddaana goostay, aniga maxay guursan weyday? Horta ma arag, mana jirto, taana aadaa samaysanaya.
Haye.
Saddexdaa horta waa iga haysaa. Waxaan kugu soo gabagabeynaya, Asmoy, gabar walaashayaa tahay, adduunkana waa yaryahay.
Waa run.
Weliba caan baa tahay. Waxaa jira mar qaar oo waxaa la dhaho hatredka ama nacaybku meel xun kula galo, adigoo dad adiga kugu dhegan oo ku nacayb ka cararaya baa laga yaabaa inaad meel qaldan geshid, adigu kuwaas ku xumeynaya.
Haye.
No, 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 ani sidii oran kara hebel caynka, anu saa oran kara, ani hebel soo caynka oran kara. Yani waxay ka dhigan tahay qofkaas nacaybka uu isaga aad u qabto ama isagu kuu qabo dartii idinkoos haya, bulsho kaloo Soomaaliyeed oo ku jecel ha ku waayin, ma garatay?
Haye.
Laakiin dad badan ku jecel oo ku taageeraa jira oo aragtiyaha dhegeysta. Hadda akoon cusub baa wadataa, 50,000 buu maraya, kii horena 300 baa marayay. Maxaa lagu follow garay haddaan lagu taageerin? 50,000 oo qof hadda akoon cusub weye, bil baa ku furaya, yaa ku follow garay? Dad baa ku follow garay. Maxay ku follow garay? Waa ku taageeraa. Dadkaasaa la rabaa inaad kasbatid. Muhiim maaha waxa ku necab iyo inta xayraansan. Marka gabar walaashayaa tahay, inaa islaamtahay anuu ogahay kawdhe. Dabcan dee qof gaalaa ma tiido, meelaha gaal ku sheeganayso maba aragba, ma garatay? Laakiin dee
Waa laga wariyey marka ay kula tahay adiga.
Dee xoogaa waxaa tahay yani timburgal baa tahay. Waa kaaga baxay, waa kusoo koobaye.
Okay. Horta mid baan kuu sheegayaa. Aadan Sahan baa la watay baa tiri. Gaalka igu soo xigaa waa isaga.
Subxaan Allah.
Sug, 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 degdegin, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Meeshan social mediaha la yidhaahdo, calaamad kiristaanku isagana waa saaran tahay, anna waa saaran tahay. Labadayada iyo asaga iyo aniga iyo Farxiyo Cabsiyana saddex wax baan wadaagnaa.
Waa gartay.
Waa saddexdayada, kaalinta koowaad anaa ku jira.
Haye.
Tuuda Farxiyaa ku jirta, maalin maalin bay igu celiidisaa ee soo gashaa hadda, laakiin Aadan Sahan baa kowdii galay oo anigu lambar 3-gaan hadda ku jira, waan nastay.
Ada magaal baa?
Dhagayso, adigu waad daad raacinaysaa, laakiin sidii qof weyn baan kula hadlayaa, korna ka goosaan kuleeyay.
Haye.
Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baa calaamad kristaan la saaraa.
Waa gartay.
Gaal weeye, cilmaaniyaa la yidhahdaa, 24-ka sac ka loogu oryad badan yahay waa isaga. Aniga iyo isaga iyo Farxiyo Cabsiyana waxbaan wadaagnaa, waxaanu wadaagnaa.
Qabiilkaa wadaagtaa.
Waagaa kuu soo haro, waxaa tiri waa ti loo kacaye, ma garanaysaa, ee isaa loo kacay qooqaaga isaga looma socon walaa.
Haye.
Qaban Qaran baa lagu dilay oo lagu duminayay, waana u suurta gashay dad badan, taana nab dheh.
Okay, labo.
In adeerkayo aad u jecelahay weeye oo madaxa ii saaran, laakiin halka loo socday baan ogahay, waxay ahayd Qadan Qaran. Qadan Qaran baa loo socday, qofkii lagu dumin lahaana isaguu noqday, waana loo dhex maray. Dhibaatana male walaal, waa adduunya tani.
Waa
Number 3 baan kuu sheegayaa oo isaaqnimadana in laga boodaan kuu sheegaya. Horta gabadhii lahayd, ma garanaysaa, ayaan la guursanin ee ha la guursadee tiri 1 million baanu ku tuurnay aad lahayd. Wixii fakri ahaaba horta iyada raacayay, dad aadee qodob kala hadli karayna muu ahay, may ahayn, ma garanaysaa? Taa iyada bilaa faa'iida ay ku rideen. Daasadaha haddii fakriga loo garaaco waa dhibkiisa. Midhii kale aan kuu dul istaagaya ee qodobkii ugu dambeeyey baan rabaa inaan ku yara dul istaago ee ah, ma garanaysaa, isaaqnimo. Ugbaad baa shalay toola hadashay.
Sayga xaaja soo qabanaya, Salman kala dhamaanaynaa.
Waxyaalaha waxaa jiraan, ma garanaysaa, social
Saygow, hal mar aan kusoo noqon saaxiib, 10 minutes.
Deji, deji.
10 minutes kaliya.
Qoftaan deji.
May, 10 minutes kaliya, 10 minutes kaliya.
Ya.
Aslan cabaar waxay topic yar baan wadaa, waa soo dhamaanaya. Kuusan ku imanaya.
Ma ka baxaa masoo sugaa?
Ma sug, sug, 10 minute kaliya sug.
Ah, deji qoftaan.
War ma dejinaya, iisoo noqo, 10 minute kaliya sig. Har yar ma wadaaya, har yar baa dhamaynaya.
Ha.
Haye Asli.
Miya makiiba?
May, dekada ha caayin.
Adduunyo waa ka gudbayaa. Anyway, waxaan ku leeyahay waxa weeyaan muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan Ugbaad baa shalay toole hadlaysay, wax kale may odhan. Gabadh Isaaqaan ahay bay tiri de walaal.
Haye.
Hadduu yidhahdo Isaaq baan ahay, si gooniya Soomaali diid looga uriyaa oo la yidhahdo Soomaali diid baa tahay, waana dhibaato la wada qabo weeye.
Sheekh Mustafana jileec jaleecba.
Sheekh Mustafe.
Ah.
Sheekh Mustafe horta culimmada anigu afkayga ma gaadho.
Ma yani isaqaan ma lagu nacyo isagana, bal kuwa kale waa jecjecda, isagana jecjecba.
Diinta ayuu isagu maaragtay inoo xambaarsan yahay. Qofka diinta inoo xambaarsanna sharaf iyo cisi ayuu inaga mudan yahay. Marka isaga anigu xataa hadal iga gaari maayo.